Guulaha ay muhiimka gaadhayaan dagaalyahanadu waxaa hubkii casriga ah ee dowladda ayaa si maalinlaha gacanta u galay, saraakiil baa sirta fakanaya, ciidama isdhiibaya. Marka waxaad moodaa in Addis Ababa laskula soo shuban doono. Hase yeeshee weli Abiy wuxuu sii daabulayaa malaayiin maleeshiyaada ugu sheegay inay magaca militariga wataan, inay Eritrea weerar ku qaado, Eritrea xoog wadanka looga saaro, kadib Axmaar laga adkaan karaa. Laakiin Eritrea gudaha Etoobiya ku jirta, Axmaara laga adkaanin, Tigray laga adkaanin. Bulshada Soomaaliyeed inay guusheedu tahay Etoobiya dagaalanta, sababtoo tahay Etoobiya nabada annaga dhul umay naga qabsane, Etoobiya nabada annaga waxba nooguma jiro.
Maya, waxa Maya, Ma Jijigay bay qabsatayba, haddana waxa weeyaan kuwa inta kale ku darsanaysa.
Sidaan hore u sheegnayba, Etoobiya annaga nabada waxba nooguma jiro. Hadda maxaa lasku haystaaba? Hadda waxaa lasku haystaa Soomaa Tuli Guuleediisaan warkaan hore ku sheegnay. Tuli Guuleeda lasku haystaa, Shabeelley baa lasku haystaa, Mayo lasku haystaa, Dhadhamana lasku haystaa, Mooyaala lasku haystaa, waxaa lasku haystaa Hudheeda lasku haystaa, oo dhammaan calaamada Oromiya lagu wada qoray oo maabka Oromiya la wada geliyey. Deegaanadaasi iyay u baahan yihiin, deegaanadaasi Oromo way qaadan haddaan wiilal naf.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalo xoogan oo ka socda deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in 12-kii saac ee ugu dambeeyey uu jiro dhaawac iyo weliba dhimasho aad u fara badan oo soo kala gaadhay labada dhinac. Faano ayaa ku dadaalaysay inay deegaano hor la qabsato meesha ciidamada dowladda, waa ciidamada makalakayaage, ay isku dayaan in ay duurka iyo jaakadaha ay dib uga celiyaan, taasi oo la tilmaamayo in ay u suurageli la'dahay ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhanka diblomaasiyadda iyo weliba xaaladaha dalka Etoobiya meesha haatan uu marayo ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa ila falanqayn doona hadduu Rabbi idmo saaxiibka Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya, Master Goni. Balse sida cadada inoo ahayd baa waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Shidow, haddii aan ku horeyno dee dagaaladan, dee in dhawaalaba waynu tabinaynay dagaalada Amxaarada iyo u dhexeeya aan idhaahde ciidamada Faano oo ayagu doonaya in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan deegaanka Amxaarada. Marka awal hore aanu sheegno Amxaaro hoosta ka xidhiirsan tahay, marka maxaa ugu dambeeyey haatan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Dagaalka deegaanka Axmaarada wuxuu galay maalmihii ugu cuslaa iyo saacadihii ugu khadhaadhaa iyo gebi ahaanba waqti uu gobolka Axmaarada uu hadda galayo meel gebi ahaanba ay xaaladu ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Ciidamada dowladda Etoobiya waxay qaadeen weeraro aada u culus ay ku doonayaan inay xoogagan ay awoodooda ku wiiqaan ama gebi ahaanba dagaalka horumarka ay ka sameynayaan waa dagaalyahanada Fana in la hakiyo. Hase yeeshee ciidamada dowladda way u suurtageli weyday inay hakiyaan guulaha hordhaca iyo guulaha sida talantaaliska ay u gaadhayaan dagaalyahanada Axmaarada. Ood moodid inay maleeshiyaad aad u tira badan iyo dhalinyaro aad u da'yar ay furmaha hore ay soo dhoobeen si ciidamada dowladda tira ahaan loogu harqiyo, ama gebi ahaanba aad moodid dagaalka inayna isu miisaaneyn ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada Fano. Ciidamada dowladda Etoobiya waa ciidamo aada u kala duwan oo fikrad ahaan dagaalka gobolka ku kala duwan. Sidaan wada ogsoonnahayba, gobolka Axmaarada ama dadka deegaanka Axmaarada milatariga aad bay ugu jiraan, iyadoo waayadii ugu dambeeyey ee dagaalka uu ka socday waqooyiga Etoobiyan ay aad u galayeen gobolkaana si ay uga difaacaan ama xoogaga TPLF ay u xasuuqaan oo Tigray wadanka loo dhaafiyo, Axmaaraduna ay cudud ciidan ku dhex yeelatay milatariga gudihiisa ayay aad milatariga ugu biirayeen. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa dagaalkan inay Axmaaradu si wadar ah mucaaradka oo la socoto, iyadoo ciidamada dowladda guuldarro joogto ah ee dagaalkaasi ka gaadhay aadna moodid inay saraakiisha Axmaaradaha ee ka midka ciidanka dowladda in ay hoosta kala shaqaynayaan dagaalyahanada, oo markasta ay weerarka ay qaadayaan dagaalyahanadu jabna ay gaadhsiinayaan ciidamada dowladda, hubkuna uu gacanta u galayo xoogagan mucaaradka. Marka waxaad moodaa ciidamada Oromadu ayago qudhigoodu iyo Axmaaradu inuu madmadow aad u ballaadhan soo kala dhexgalay, iyadoo Axmaarada Oromada qudhigeedu ayna daacad ka ahayn dagaalka Oromada. Sidaan wada ogsoonnahayba dagaalka Tigray ayaa lagu kala baxay. Waa kii dagaalka Tigray markii TPLF loo maaraan waayey qabiilada dhan la kala maray. Axmaarada waa kii gooni loo maray, Soomaalida, Oromada, qabiil kasta adug gees gal qolada soo cartaa la arki doonaa. Oromadu Tigray waagi mayna la dagaalamin, xantii rasmiga saas bay ahayd. Qolada keliya sida fiican u dagaalamaysa waxay ahaayeen Canfarta iyo Axmaarada ayay ahaayeen. Maanta Oromadii ayaa la rabaa inay dagaalanto oo kursiga Abiy ku hayso. Oromana Axmaaro uurkeeda kuma dagaalami karto. Marka ciidamada guuldarro weyn baa soo gaadhaya, xoogaguna weli guulay sii gaadhayaan, welina guulaha ay muhiimka gaadhayaan dagaalyahanadu waxaa hubkii casriga ah ee dowladda ayaa si maalinlaha gacanta u galay, saraakiil baa sirta fakanaya, ciidama isdhiibaya. Marka waxaad moodaa in Addis Ababa laskula soo shuban doono. Hase yeeshee weli Abiy wuxuu sii daabulayaa malaayiin maleeshiyaada ugu sheegay inay magaca militariga wataan.
Marka sow lama dhihi karo dhanka kale xoga soo baxaya ayaa jira, Shidow, in ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanadaasi ay xogta iyo dhaqaalaha iyo wax badan ay isdhaafsanayaan nimanka la yidhaahdo Faano? Marka ciidamadii Eritrea haddayba wadanka ku sugan yihiin oo wax badan ay isdhaafsanayaan, sow uma eka nimankan inaan si dhayala looga guulaysan karin?
Nimankan lagama adkaan Doono sida looga adkaadana waqti bay qaadanaysaa ilaa uu Abiy uu albaabada Eritrea iska soo xidho.
Haye, haye,
Dowladda Eritrea marna ayadu raalli kama Etoobiya nabadaha, Etoobiya mucaarad ka jirin, Etoobiya dagaal ka soconin, Etoobiya dhammaanteed danaheeda siyaasadeed iyo horumarkeeda dhaqaale ka fikiraysa oo keliya amni ah. Eritrea ma gam'ayso.
haye.
Ninkan Siyaasi Afwerki waxaa ka go-an Etoobiya markasta inay qalalaasi ku jirto, ciidamadiisu ay deegaanada Etoobiya ay joogaan, halkaasi ay isbaaro dhigtaan, canshuuro ay ka qaataan, dadka xabsiyada ay dhigaan, ay ka mid noqdaan hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya ee wax kantaroole ee dadka maxkamadeeyaa ka dhigtaan. Eritrea saldhigyo military oo aad u waaweyn ayay ku leedahay gudaha deegaanka Axmaarada iyo Tigreygaba. Intaasoo dhan maxkamadaha uga furan, xeryo ciidan baa ku yaala, ciday doontay tababartaa, ciday doontay heshiis kula gashaa. Marka Etoobiya dhulkeeda kama wada taliso. Abiy Axmed meesha wuxuu ku hayaa filim buu ku jilayaa. Eritrea dhulka Etoobiya qaybo badan bay ka talisaa, ayadana maxkamada iyo dad Etoobiyaan ay ku maxkamadaysaa oo u kala garqaadaa. Danaha siyaasadeed bay kala hadashaa mucaaradka, cidda siyaasiga doontay yay u wactaa, u yeertaa, Casmaraha la isla tagaa. Marka Abiy Axmed waxa uu jilayo waa filim aan waxba ka jirin oo dadka Etoobiya uu ku majara habaabinayo. Siyaasadda Etoobiya waa uu ku fashilmay. Etoobiya mid ah hadduu raba Abiy Axmed inuu kursiga wareejiyo oo nin mucaarad ah uu ku wareejiyo oo jawi degan ah oo Eritreyana la dheelgareeya ayaa u fiicnaana. Laakiin Eritrea iyo Abiy Axmed wayse soo arkeen fikradda Abiy wuu ka dharagsan yahay ninka Siyaasi Afwerki la dhaho, wuu aaminsan yahay ninka Siyaasi Afwerki Abiy Axmed inuuna marnana uuna raalli ka noqonayn Eritrea, oo wadada uu raadinaya ay tahay Etoobiya awoodeeda la hormariyo, Etoobiya dhaqaalaheeda la hormariyo, Etoobiya badan yeelata, Etoobiya oo Afrika oo dhan qabsata inuu Abiy ku fikirayo, ku riyoonayo. Ayuu Siyaasi Afwerki wuxuu rabaa inuu asagu noqdo boqorka, inuu noqdo rabaa oo Etoobiya uu asagu maamulo, ciduu doono uu wax u sheego. Marka Siyaasi Afwerki Axmaaradan hadda maalin hore haddii ciidamadan Axmaaradu ayna Eritrea dabada kula jirin, dagaalka hore waa la kala cayrin lahaa maleeshiyaadkan. Ama maalmihii horsay qalalaaso ay dhacayeen ay kaniisadaha intay fuleen, ay kaniisadaha korkooda ay hubka waaweyn saareen, yaa lasoo afjari lahaa. Maxaa yeelay ciidamada intay Eritrea gale, Eritrea waxay leeyihiin Ethiopia iskuma fiicin. Militariga Eritrea taangiyeysa usoo safeen, waxay leeyihiin militariga Ethiopia hataa intaas taal noo soo dhaaftaan gantaal bay nagu dhici.
Waa garta.
Ciidamada Ethiopia halkaa ma soo dhaafi karaan, digniina la siiyey, daroonisa waraaqa ku daadinaysa.
Haye.
Militariga Ethiopia halkaa nooma soo dhaafi kartaan, anagu Eritrean baana. Yaa la jooga? Maleeshiyaadka Axmaarada la jooga dalka qalalaasaa ka waday. Maleeshiyaadka hub bay soo qaadaan, ciidamada militariga weerarayaan. Marka Ethiopia laba mid dooro waayo: inay Eritrea weerar ku qaado, Eritrea xoog wadanka looga saaro, kadib ma Axmaar laga adkaan karaa. Laakiin Eritrea gudaha Ethiopia ku jirta, Axmaara laga adkaanin, Tigray laga adkaanin. Xaalka Ethiopia waa meeshaas.
Waan garanay. Kolley dagaaladaasi Etoobiya mar hadday dagaalamayso, waxa weeyaan waa arrin ma garanaysaa fiican wey mar hadda iyadu ay soo kale.
Maanta Ethiopia hadday sideedaba ayadu dagaalanto oo ay soconayso, annagu mar kasta waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay guusheedu tahay Ethiopia dagaalanta, sababtoo tahay Ethiopia nabada annaga dhul umay naga qabsane, Ethiopia nabada annaga waxba nooguma jiro.
Maya, waxa weeye maya, may Jijigay bay qabsatayba, haddana waxa weeyaan kuwa inta kale ku darsanaysaaba.
Sidaan hore u sheegnayba, Ethiopia annaga nabada waxba nooguma jiro. De hadda maxaa lasku haystaaba? Hadda waxaa lasku haystaa Soomaa Tuli Guuleediisaan warkaan hore ku sheegnay. Tuli Guuleeda lasku haystaa, Shabeelley baa lasku haystaa, Mayo lasku haystaa, Dhadhamanaa lasku haystaa, Mooyaala lasku haystaa, waxaa lasku haystaa Hudheeda lasku haystaa, oo dhammaan calaamadda Oromiya lagu wada qoray oo maabka Oromiya la wada geliyey. Deegaanadaasi iyay u baahan yihiin. Deegaanadaasi Oromo way qaadan haddaan wiilal naftooda u hora oon meydkooda la wada aan la helin, waa la qaadan. Sideesa meel aan naf loo hurinna oon dhiigu daadanina nabadna ma noqoto, lagamana guuleysto. Marka Oromadu way u badheedhay. Oromadu waxay soo wadaa malaayiin maleeshiyada oo kuwii oole ah iyo kuwii caadiga ahaa ee ciidankooda Liyu Booliska yay soo wadaa, dhulkaasay ku qabsanaysaa. Waa in la helo wiilal Soomaali oo iska celiya oo iska caabiya oo dhulkooda caabiya. Meesha dowlad deegaanka Soomaalidu ayba ka baqayaan inay telefishinka Oromiya wuxuu sheegay ay dhahaan waxba kama jiro. Bulshadii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawanaysa telefishinka Oromiya oo dhahaysa telefishinka Oromiya ayaa waxaa tabinaya. Deegaanka Soomaaliduna waxay leeyihin Mustafa meel muuqda, xarig baa meel laga jaray, dhulkooda baa la sheegay. Maalinta waxaad arki doontaa Oromo dhihi doonta xaafadaha Jigjiga qaybo ka mid ah ee xaafadda afraad oo calanka Oromiya laga tagaad maqli doontaa.
Haddaba iskuulley ka dhisteene.
Iskuuliya jaamacaday dhisayaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faalooda sida aad ku taqaanaan baxaladaha dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaynu dib dambe ku kulmi doono mid kalmid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sida.